Waxaana wanaagsan akhyaarteedana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni bandhisuugaaneedka ayaa toddobaad walba kala socon jirteen barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Yaasiin Balbalaarshe. Barnaamijka waxaa lala socodsiinaysaa anigoo ah Farduus Ismaan Cumar. Maantana waxaa inoogu martiya Abwaan Cabdifataax Jaamac Aadan, Abwaan Tallaabo. Kusoo dhawaa, Abwaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal, aad iyo aad waan dhowahay.
Haye abwaan, haddaynu isku dayno riwaayadahaaga iyo dee gabayadaada ma soo koobi karno. Marka abwaan, bal intaynaan gudagelin waxaad nooga warbixin naga soo taarikh nololeedkaaga kooban.
Sidii hore baan idinku sheegay, magacaygu Cabdifataax Jaamac Aadan oo ku magac dheer Tallaabo. Haddii aan taarikh nololeedka wax ka taabto, kolley waxa weeyaan anigu waxaan ku dhashay meesha la yihahdo Oog, halkaasoo aan dugsiga hoose dhexe ka bilaabay. Secondarygana waxaan ka baxay Sheekh Ibraahim Secondary School. Haddana waxaan ku jiraa jaamacadda markii hore loo jeeday Addis University, haddana loo bixiyo Togdheer University. Fanka iyo suugaantana waxaan kusoo biiray 2006dii. Adigu bay aad u hanaan qaatay. Waan markaan yaraa iskuulkaan dhigan jiray, waxaa dee waan mateli jiray riwaayadaha, gabayadana waanu tirin jirnay, laakiin kuwii adigu ugu caansanaa 2006dii bay bilaabmeen. Kadib intii dambe aanu sekretariga ku jirnay baanu aad u dardargelinay. Aniga iyo nin la odhan jiray adeer jooga Jarmalka aanu saaxiib ahaan, la odhan jiray Aadan Xasan Cumar oo ku magac dheeraa Abwaangaraad, oo halkan aan ka salaamayo isagana. Haddeer wuxuu ku joogay Jarmalka. Gabayga aan ugu horraysiinayana kolley maalintii aan samaynayay waanu wada joognay, waanuna sheergarayn.
Garta.
Ka Abwaangaraadna aad baan u salaamay aniga Yaasiin Balbalaashaba.
Aad baan u salaamanay isagana. Haye, inu gudagala gabayga Duni.
Gabayga Duni waxaan kaga hadlayaa dunidan aynu joogno iyo balkoomkan baan isiya eego, dabeetana isagaan wax ka idhi. Dabeetana waxaan ku bilaabay daada gabayga. Anigoo yar baan daabici ahaayeen, dhoweydba waataan ka tegey dabagalkiisiiyo dookhayga, waataan ka jaray dalaqa feedhaa. Ha yeeshee digrii baan istaa derajo caaleeda aan daliisho maantoo kalaan door u mariyaa. Dunidaa ninkii doonayaan uga digayaa dadaalkeed halkuu gaadhay baan soo dardhigayaa, damnigeed halkuu sii socdaan soo dallaacayaa, beensa kuma daraya waa waxaan daahir noqonayn. War waa duni dhammaato dadkani daaya garanayn, war waa duni dufkeedu limood wuxuu ku laabnayn, war waa duni duruuftii kartay dhaaftay daminkii, war waa duni dastuur lagu dhaqmayo dulqiyo shaydaan, waa duni shakaal duubtay oo xaday damiirkeedii, waa duni dareenkii cunaa dolariibsaday, waa duni se dabadhile fadhiya dadabku naaxi, waa duni dukhowda abi daahir noqonayn. Nin kastoo adduunyada dugo door rab kuba yeesha, nin kastoo difaac badan oo dayrna lagu meershay, inaan daayin mooye adduun cidi ku doonyoonayn, waxa adi digniin kugu filan cidina daynin. Daalinkii Fircoon waa kidhi daayin baanahay, Masar daamankeeda dacladeeda, waa kii dadkii raaciya dalam jahuudley, waa tii digniin loo dhigay Muuse loo diray calayhi salaam. Markii Fircoon loo diray Nebi Muuse, waa tii digniin loo dhigay Muuse loo diray, dib u jeesay waa kiila diiday amarkii, cidna looma doonine baddaa deelka loo xidhay. Digtoonow islaam oo duwa dir dhalanteede, waxaad maalka darandoorido doolarka iyo luulka, dumar badan waxaad guursato oo xidid la daashooto, awlaad badan waxaad daadiso oo aabba ugu deeqdo, maqrib dabadii duhur baa nafta mawd ku soo degi, camalkaaga oo duwan baa lagu dareensiina. Digtoonow islaam waa duwa dir dhalanteede. Duni horta waa intaa macna male adduunyadu, ninkii maan ka deeyow waa wax magolmo baruu gees moosma ee makaankeenna waa aakhira ayaan la moogaan. Intaasna waan yara baraarujino xagga aakhirada ah.
Haye abwaan, gabaygaagan kale mid yaro beer dhagaxawday, bal waxaad naga siisaa tafaasiir markaa halkaad joogtay aad gabaygaa tirisay.
Mid yaroo beer dhagaxowday markii aan sameeyey waxay ahayd riwaayad baan ku dhex daray gabaygan. Marka kolley khaasatan gabaygani waxa weeye habluhu kolley sheegaya. Marka waagii aanu sekretariga dhigan jirnay bay haydo riwaayad baanu matalayno. Anigu markaa reer miyi baan booskaa ku matelay. Marka anigoo reer miyi oo soo galay magaalo ayaan waxaan ku soo baxay inaan yar iyo inan yaro legdamaya. Dabeetana miyiga aanu ka nimaadno anigu dad islaamaa joogo, labada qof hadday isdiyaan waa la kala qaban jiray. Magaaladii baan arkay oo inankii yaraa intaa iska dhaafayo, war maxaa loo kala qaban waayo, war maxaa loo kala qaban waayo, marba iska dhaafdhaafayo. Labada qof ayana waa laba qof oo waa la legdamaya, waa la laacday, waa la isfahansan yahay. Dabeetana markii dambe war reer miyi baa tahay, isdili maayaan abti ee magaalada la qabso. Dabeetana waxaa magaalaad soo gashay, bal adna la qabso oo qof aad la legdanto bal ka baardeeyo aan ka baarcadaad noqonoo adiga unta lagu eegini. Dabeetana dadka wixii isku facee isleeg baa isla legdama, alla islaaman baan markiiba isku qaada. Dabeetana ila meeshii dagaal iyo mashaqa ka dhacday oo islaantii dee way qaylisa.
Halkii baa dabeetana markiiba boolis qabtoo jeelkaa la itixaaba. Markii jeelkaa la itixaabay baan qisadii yidhi wareertu macnuusuu ahaa. Dabeetana halkaasaan ka bilaxay mid yaroo beer dhagaxowday, beer dhagaxowday, kubabkoo balacsan, baridoo ka dambayso, haddaa saarta bakeeri biyo ay ku jiraan baryayna dhacayn waa tii yarayd. Meel xun baan ka abaro waxaan xaluuskaad mudid bartiikh baruur la isku raseeyo ilaa meel fog bislaatay bislaatay oo siday keegii mursalidii moofo balxatay balxatay, baradha loo kariyo malaha beed ku qadaysa. Baalina waa doqonine intay jidhkeeda taydhiyo oomo boodho ku maydhay. Baali maaha ileen miyiga taydhiyo oomadi waxaasaa lagu isticmaalaa moogta. Ayaa jabbo waa ka dambeeye mid yaroo baradheer wakiiranka bartii la isku haleela markiiba soo layskuma boodin, afafkaas ku baagmay, beerkaa beerka haleelay, bidix baa layska wareeji, midig baa laysula beedha, kor baa laysula bodo, burburaa la noqda. Waa labada yaryaraa. Halkaasaan dabeetana markaan marayaan idhi xuuxaasay soo bixisa, markaasuu babiyey ka kalay doc banlaysa, markaasuu la boobay. Alla sowanaa badawey bahlada waa la jaqaa waa markaan lahaay moogta. Markay baab gediyaanba baab kale u galee, alla maxay boodhor qobeen, maxay boodhor qoreen. War jabbo waa ka dambeeye. Markaa aniga bas tilmaamay war jabbo waa ka dambeeye. Intii aan kor u boodo basbaas lay mariyey baan habar booshari hayso halkan joogta agtayda anna baacu gasaara intan laaye bataato basashii ku tuntay basbaaskii daa hadalkii baradhaanku aqoon ayanuga isla baraadlooda islaantiis kala raxaabanaya ayuun baan baallahay kaani boolis bay hore barti baa laga taxaab ee jeelkaa meel lagu tuurin. Taasina sidaasuu ku yimi ahaa.
Haye abwaan, halkaa dee aad jabbaaba adiga la kulanta, jeel baa lagugu taxaaba.
Dee haa, ninkaygii magaalada soo galay waa anigan wax kororsan islahaa oo macnaha isha magaalada la bax, laakiin Islaam baan isku qaaday. Haddii aan mid yaroo bacbaca isku qaadi lahaa Ima qabsadeen.
Jeelkaas kuma qabsadeen. Haye abwaan, haddaynu ka soo noqono gabayga, maxaynu odhan karnaa halabuurnimadu waa hibo Ilaahay ku siiyey mise waa Awood Ilaah.
Mee Sidii hore baan u sheegay, waa dee horta hibadii hay bixiye way tahay marka hore horumaradu, hase ahaatee taydu waa wey hidaraac wey.
Imise riwaayadba matashay baan odhan karnaa, inkastayna soo koobi karaan?
Wallaahi horta riwaayada lama soo koobi karo, laakiin riwaayado badan baan matelayo. Haddeerta aan kaaga sheekeynayo kale mid baan yaro saasoo kale u matelayo, waa waagii inaanu sekretariga ku jirnay. Dabeeto markaa lafteedaba reer miyi baan ku matelayo, anu markasta dee nin miyi ka soo galay baan ahaa. Dabeetana islaantaydii baa saanu miyigaa isaga joogna layii waaba dhoofisa fiisa u soo baxay. Aniguna fiisahan iyo waxaan ma aqaano. Dabeetana labadii inaan iyo islaantiiba magaaladan keeno, waxaani hadda bal haddii aad joogi weydeen dee iska raaco. Dabeetana waxay tahay anigii inaan kalaan fiisu noo soo baxay inaan kan kale celiyoo la noqo. Dabeetana ilaanuu nin diyaaraddii waxaan fahansanmay laamaya diyaaradda uu gawaadhida waa ka dhigaa qabsan jire, diyaaradda badhigaa ha fuulo isaguye dee ku canqab halkaasoo. Dabeetana waalmaya la fuuli maayo laama noolkii baan iska go'ay dee ratiga reerkaba waaba soo iibinayaa ee maya. Dabeetana inankii baan iskala noqdo. Dabeetana waa markaan lahaa islaantaan ku hadraaye arligaa u jeclaaye arrinkaada wadda jooji, arladeenna wanaagsan iyo asluubta ha ka boodi, ilowtada wata aqbaltumaad ku dhawaaqi. Macnaha dhaqankeennan iyo miyigan iyo waxaan inagu naqaano joogoo Yurub inaguma naqaane.
Waddankeen oo iska
Dabeetana waxba yaana hadalka ku daaline, islaantii sidii bay ku socota. Dabeeto markii ay soo noqotay waa layla soo hadlo, waxaa la yidhi war qaxar oo qaxar baa markaa lay dhahaa. Islaantaadii dee waa joogtaa. Dabeed airportkaan imiyo sidaas anigoo marba u dhaafdhaafayo dee islaantii miyiga ka timid eegaya ayaa soo wixii wax kala noqotay ayuunbaa Haayoo afkana casaysatay baa war qaxarowo naa qof baan eegayahay rabshina ii kaadi.
Bedeshay.
Dabeetana markaasay tii waa anigii oo markaasaan naxayba markaan afka caso markaasaan oo waa maxay afka dhiiguma diyaaraddii baad ka soo dhacda? Markaasay tii dee may waa libis la marsado libis, anna libis ma aqaane. Markaasaa waa nigisaa oo kuwan soo kuwa afka lagu qaatana xilli may soo baxeen. Dee halkaa mashaqa bay iga soo gaadho kale dadkii riwaayaddaa fadhiyey hablaha baa laga qabsaday kuraasidii ka daatay. Taa lafteedu riwaayad bay ahayd. Riwaayaddaa lama soo
Teebeen odhan karnaa ugu hadalhayn badan bulshadeena maanta?
Waxaa la odhan karaa mid yaroo beer dhagaxowday.
Ugu hadalhayn badan.
Haa, laakiin ma kala dhacaano, waa badan yihiin. Kaa haddii aan intaa kusii daro kolley baabka jacaylka un waan u badnaa oo halbo badan oo aan Xagga jacaylka oo waxay daawada jacaylka indhaha laga gartaa.
Jacaylka balaayo ku qabtaa.
Dabeetana xaggaa jacaylkana abaar ku qabo. Dabeetana inaan heesu samaynayey ayaa waxaa la odhan jiray inantaa waxaa la odhan jiray Saamiya. Dabeetana inantii Saamiya waxay sheekadu noo socotaba waa dambe un baan gaabis ka dareemay. Dabeetana waxaan sii war bal inantii mala hadalkii baa isku fahmi weydiinay, bal xagga sugaanta ugu sheeg. Dabeetana waxay Saamiya ay waxaa tahay sadrigayga maankiyo saableyda oo idil taan ku sugay ayaamahan, seefaha dareenkuna kollaygama suulaan, cishqaa igu siqaayo igu kaasakalayee, aynu saba barwaaqaa saacide ku gaadhnee, wakhti sii samaanto sawdkayga qiimee. Naabul waxaan ku leeyahay maqal inan yahay sifaha wacan sansaankaaga muuqiyo Suuradda ay deeqdo dartaa baan salilayaa, dooquna sareedu inan yahay sameeyaa, anna way dul sulayo igu sabay agtaade. Taasina mid bay ahayd.
Sarbeebe.
Sarbeeb bay ahayd.
Sax.
Haddii daynu jacaylkaas ka dhex dabaalanno, Lama soo koobi karo.
lama soo koobi karo.
Mid kale waxay odhanaysay: sambabkiiyo beerkiyo wadnaha sanqarayo dhiigga saydhinaayee, sadriga iyo maankiyo saableyda oo idil adigaa dhex seexdoo si yar ugu xadreeyee, subaxdaan ku caashaqay samadaa furnaydoo saxarlay daraadda sulimada u jiidhoo sarbeebaha jacaylkiyo ku cabsiiye subagoo subax qura kumaan arag adoo isal fuduudoo isaadaalinayee, sannadaan ku sugayee, sidanaan ku noolahay sababtee ka yeelaa? Su'aalaan ku taagay.
Taasna su'aal badeedna ku taagay.
Aayoo iguma soo celin.
Uma soo jawaab celin.
Dabeeto markii intaas inantaana kala gaadhay ayaan waxaanu isbarannay inan kaloo yaa Nuura.
Sax.
Aanu isbarannaa. Dabeetana inantaa waanu isu salaannaa unoo dabeetana waanaan isu gedbixinba.
Wayaan isku gada.
Haayoo xabadda yaraan ka helna weli lambarkeeduba walaal iguma adkaan. Hase haatee inanta lambarkeeduba qaban waayeyba.
Ku adkaaday.
Dabeetana way markaa iga soo hormaraytaa, ii warran khayr walaa Nuuray bal warran oo dabeetana markii dambaan war macnaha salaantu horta muxuu ahaa badanaa. Dabeetana inantii unbaasi war bal xagga suugaanta waxa ugu sheeg. Waxay Nuuray naq roobay neecaa udgoonay nacnayo nabaaday naftaydaa ku jecelo nolosheeda aata waxaan naawilayaa naqal inaan yegleelle. Intaa markaan idhi bay iyadii la hadasho waxay tihi kolla waxay tahdaa fadxiyowma nabadba naftaydaa jawaabto nabad weeye Nuuray.
Ku jawaab.
Inta badan midnaydkii Nuuray agtaadaan daajiyaa naftayde lambarkaagu adagkaa neeshinkii ma seetaa mise nacas waalan baata. Intaan inantaa waa ku mudayba oo waxaan idhaa lambarkaagu horta adag neeshinkii ma seetaa. Dabeetana ima jawaabinoo hees kalaan u diray oo la yidhahdo naafada caashaqa. Naafada caashaqaa naftayda idlayso nidar baan ku gelayaa Nuuray naftaadee naadiga jacaylkaa Nuuray saxeexoo naftaydii naftaaduba way isnaawilayaan naftan kuu helanaadii neeca u dareemayn nuuxnuuxs yeelayn nacabkeedu badan yahay nasiibkeedu nuuro yahay kor iyo hoosba Nuuray naftaydii ku siiye ka ilaasha nacabkana. Waaban isu hibeeyey walaale wax kale kuma garatid.
Siisaba.
Gebigeeda waa isisiiyey. Dee markaa kolley lama soo koobi karaye. Haddii aynu jacaylkaa iska dhex dee wadno.
Ilaa caawa ma soo koobi karno.
Haa, isku anigu kolley xagga jacaylkaa isaga badana.
Berri dhamaysta laga yaabo dadkan.
Wallaahi waa dee waa suuragalba.
Ma.
Anoo beydkaygii joogo nabad ugu bariisaday ayaa adigu bilanay jacayl aan bislaaniyo lahasho igu beerto markii aan bukaankiiyo beyd caashaqaan galay sababkiiyo beerkuna badi kuu siraadmeen ayaa adigu bilanay ballankii ka booddo igu tiri dantaa bogo ballankii ilaahayo nafsi kama baqayside soo baydgo'aygiyo baaba'ayu kuma karo mise adigu bilanay been baad u aragtaa baahidanaan qabo baadhistaada awgeed u busoolaya anuguye waa hablo waxaasi.
Ammaantu hablay ku saabsan tahay iyo
Maantaan ba ugu nasiib wanaagsan i waraysanaysaaba oo dee aniga habluu sheegay.
Isku filan bad laakiin uga dhigta.
Haa, isku filan baan uga dhigay.
Abwaan, waxaa jirta naanays la dhaho Tallaabo. Sidee bay kugu baxdaan odhan karnaa Tallaabo?
Wallaahi koley walaalay dee magacayna orijinaalkaana waa taqaanaa waalidkaa bixiya.
Sax.
Naanaystana bulshada bixisa.
Waa runta.
Marka magacan waxay bixiyey nin la yihahdo Ismaaciil Daweey. Haddeer wuxuu joogaa Germany. Markaa kolley runtii wuxuu igu yara aaneeyey waan dheerayn jiray anigu. Markaa markii uu dheeraynteed iyo adigu tallaabada malaan qaadayo ka yaabay dhowr jeer oo israacay ayuunbuu magacaa ii bixiyey. Markaa sidaasuu ugu baxay magacaas.
Sax. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkeeni Bandhig Suugaadkan weli kaga jirna bartamaha. Sidaanu sheegnayna waxaa noogu martiya abwaan Cabdifataax Aadan Jaamac, Abwaan Tallaabo. Ayaa abwaan, inagoo guntii gabagabadiima ku soo gaadhnay, maxaad inoo haysaa gabaygeena ugu dambeeya?
Waxaan ugu dambaysiinayaa gabay yaroo ka hadlaya qabyaaladda oo isaga laftiisa riwaayad ku dhex jiray. Riwaayad markaa qabyaaladda aanu ka hadlaynay. Kolley riwaayadaha badan aan kuu sheegay waxaa ila dhigayey Abwaangaraad Aadan Xasan Cumar. Aad baan u salaamayaa isagana. Waxaan kaloo salaamayaa wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Bacdasalaan haddii aan ka imaado iyo dee adigoo waraysanaya waan ku salaamaya.
Kaa qaadnay walaal.
Bacdasalaan haddii aan ka imaado, gabaygaasi isna qabyaaladdu ka hadlayo xoogaa soo kooban weeyaan. Marka waxaan idhi: dadku qaabka guud iyo mid buu khayr ku yeeshaaye, quus wuxuu noqdaa waaguu qolo ku faanaaye, qabyaaladda habkeedaa qadhmuun waana qaxar jiray Soomaali ay ka qanamaantoo qari waxaad hayso qudhac iyo golool iyo adoon qoloba faallaynin, dadku waa qaraabi iyo xigaal waana qool xidhane, qalbigiinna soo jeediyo qaabkan ila eega, qajilow nin weynba hatee qoysa falaqayn, qarannimada guud ee ka tali qaab la garan karo. Uu kaasina ahaa, kaasna riwaayad buu ku dhex jirayoo waan dee soo kooba.
Isaga in yar baa nooga soo.
Haa, yar baan ooga qayra.
Haye daawadeel, halkaad nagala socotaan weliba barnaamijkeeni. Halkan adoo midhiya laba ka salaamaya, waqtiguna nagu yari.
Kolley horaa dadkii u salaamayoo ninkaas oo aada igu qaaleeya, Aadan Xasan Cumar Abwaan Garaad baa lagu naanaysaa. Waxaan leeyahay, abwaan, waxaan kuu soo dirayaa salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamayaa adigoo i waraysanaya, marna sidaan kuu salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa isna Yaasiin Balbalaashe waan salaamayaa. Dhammaan bahweynta reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa, ama waxaa wixii dee afka Soomaaliya ku hadlaba, wixii magacayga iyo muuqayga garanayana waa salaamayaa. Kuwii dee aan magacayga iyo muuqayga garanaya waxaa leeyahay idinkaan salaam baan kulley hawada idin soo marinaya.
Daawada, halkaad naga daawanaysaan weli waa barnaamijkeeni Bandhig Suugaaneedka oo aan intaa kusoo afmeernay oo nila socodsiinaysay anigoo ah Farduus Ismaan Cumar. Waxaa kaloo muuqaalkan aadka u quruxda badan leeyahay isku dabaridkan marnaba aanay suurto gasheen Injineer Yaasiin Xasan Cali Yaasiin Balbalaarshe, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaanu barnaamij mid lamida ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum.